Dabada qaybtan, qaybta afraad waa barnaamijka dhacdooyinka caalamka gaanka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabo markaan ugu horeysiyo 10 qiimaha 8-dii bishii toddobaad 2024 wey. Gaanka gaan dunida oo dhan waa tirbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Ee aan ku bilaabo maamulka Somaliland Commissionka doorashooyinka ayaa waxa ay sheegeen inay la shireen qaar ka mid ah daneeyayaasha ururada iyo madaxtooyada u ballan, waxayna u ballan qaadeen in doorashooyinku ay noqon doonaan. Waxay sheegayaan, sida uu sheegayo guddoomiyaha guddigaasi oo leedaha Muuse Xasan Yuusuf, in doorashooyinku ay ku qabsoomi doonaan waqtigii loo asteeyey oo ah dhammaadka sanadkan bisha November. Komishanka doorashooyinka waxa uu xaqiijinayaa bulshada Somaliland iyo daneeyaasha in doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada ay ku qabsoomi doonaan waqtigii loo qorsheeyey ee 13-ka November, ayuu yidhi mudane Yuusuf. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan $5 milyan oo lacagtii doorashada in ah, ayuu yidhi. Inta hadhena ay xukuumadda isla meel dhigeen sidii loo bixin lahaa, isagoo sheegay in dhammaan shaqooyinka ay si fiican u socdaan haatan. Waxa uu xusay in komishanka ay sameeyeen jadwal howleed, islamarkaana doorashada lagu geli doono nidaamka sawirka bu'da isha si loo gaadho daahfurnaan. Wuxuuna intaa ku daray in ay ballan qaadayaan in nidaamkaasi aanu doorashooyinka saacad dib u dhigi doonin. Ugu dambeynna waxa uu digniin u diray cid kasta oo faafisa warar aan rasmi ahayn oo ku saabsan howlaha commissionka, isagoo sheegay in wararka rasmiga lagala socon doono keliya waxa ugu yeedhay bogoga ay ku leeyihiin baraha bulshada. Gaanka gardunida dooshan qiimaha leh. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ee kumeelgaarka ayaa gaadhay Jabuuti, xarunta dalka u ah Jamhuuriyadda Jabuuti. Hogaamiyaha maamulka ayaa goorsi wersay dowladda Jabuuti waxay sheegtay inay u casuuntay waxay ugu yeedhay xaqiijinta iyo wada shaqaynta ayaa layidhi dhinacyada ee ku aadan nabadda iyo xasiloonida gobolka, iyadoo la sheegay inuu la kulmi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo isagu safarka qabanqaabiyey. Markii dambena qoraal ka soo baxay SSC Khaatumo ayaa lagu yidhi safarka hogaamiyaha ayay muhiimadiisu tahay xoojinta walaalnimada, nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo taageerada dhismaha dowlad dhiska Soomaaliya. Sidaas ayaa hadalkaas lagu qoray. Safarka hogaamiyaha waxaa ugu weeriyay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada SSC Khaatumo, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasiirka biyaha iyo korontada iyo la taliyaal sare oo hogaanka ka tirsan. Iyadoo taas ay sii socoto ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan waxaa jiray markaasi iyadoo Jabuuti aysan isku sanbanaanayn dadka deegaanada SSC Khaatumo. Haatan waxay u egtay Jabuuti inay doonayso inay dhaydo arrimahaasi kadib markii Somaliland kala boodeen oo markii hore dhinaca ku haysay. Mase la hubo in gebi ahaanba arrintan ay ku saabsan tahay kala boodistii dhowaan ee Muuse Biixi ee handadaada u diray Jabuuti iyo in ay sidoo kale tahay arrimo uun keliya oo ku kooban in dhangad ahaan lasugu adeegsanayo kulamada noocaas oo kale. Gaanka gardroon doorashada qiimaha leh, ciidamo isku dhaf ah oo ka kala socday Puntland iyo Galmudug ayaa iyaguna si rasmiya looga howlgeliyey deegaanadii dhowaan dirirtu ka dhex martay. Weli wararka Soomaalida ku dhex jirnaa dabcan. Wasiirka maaliyadda Puntland Maxamed Faarax Maxamuud ayaa sheegay in ciidamo isku dhaf ah inay ka howlgeli doonaan dhulka xidhiiriya Galdogob iyo weliba Bandiiradley, isagoo sheegay in hadda kadib aysan jiri doonin maleeshiyaad kasoo duula labada deegaan midkoodna. Wasiirka amniga Galmudug Maxamed Aadan Gaboobi ayaa sheegay in cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso heshiiska xabajoojinta la gaadhay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo. Isku dayadan ayay ku doonayaan labada maamul goboleed inay ku xaqiijiyaan gacan ku haynta deegaanadaas iyo inay yihiin maamulo dawli ah oo jira, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay wax weyn ka tari karto haddii ay xaqiijiyaan. Dhinaca kalena dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dagaalo kale ayaa iyaguna waxay ka dhaceen Luuq. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal beeleed ka dhacay magaalada gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoo ay sii badan yihiin dagaal beeleedada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan uu sheegayay in Shabaab uu ku eedeynayo, laakiin dadka badankiisu isaga ay u qooleen. Dagaalka ka dhacay Luuq ayaa ka mid ahaa mid daba socday 2 maalmood ka hor ama 3 dagaal halkaasi ku dhex maray ciidamo kala taabacsan labada maleeshiyo beeleed, waxaana lasoo warinaya in labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noociisa kala duwan. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa lasoo sheegaya, ayadoo dunida ay dadku si weyn isugu dumayaan ayay Soomaalidu laakiin bedelka qirya qir isku yihiin. Hagaag, haatana waddanka Koonfurta Kuuriya ayaa ku dhawaaqay in xanuunka loo yaqaano African Swine, ama waxa ay ugu yeedheen markaasi xubadda Afrika, ee loo laamsanyay inay kasoo fircmatay beeraha lagu kaydiyo iyo goobaha xerooyinka lagu xanaaneeyo doofaarka, inay kusoo badanayso waddankaas. Wasiirka markaasi arrimaha caafimaadka iyo ra'iisul wasaaraha gobolka dhinaca koonfureed ee countiga loo yaqaano countiga koonfureed Han Dox ayaa sheegay in dad badan ay usoo daateen xanuunkan, ayadoo dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan la sheegaya in dhowr magaalo ay xanuunkan lagu arkay. Haddana waxaa la aaminsan yahay in xanuunkan hadeerto ilaa xad ay dowladda dalkaasi Koonfurta Kuuriya doonaysa inay xakamayso ka hor intuusan adduunka ku faafin. 13 qofna weerar ayay ku dhaawacmeen, qaarkoodna ay waxyeelo weyn kasoo gaadhay ay maroodiye ku qaadeen dalkaasi Sri Lanka.
Warbaahinta maxalliga ee waddankaas ayaa sheegaya in deegaanada la yidhahdo Ruhunu Kantranga ay gebi ahaanba goorsii horeysay ka dhaceen waxay ugu yeedheen weerar. Gobolka Ufa ayay ka tirsan tahay kadib markii maroodi xanaaqsan uu cagta mariyey tuulo dhan. Maroodiyada koonfurta Asia ayaa la sheegay inay ka duwan yihiin maroodiyada kale oo markay cadhoodaan ay markaasi qaadaan tallaabooyin aad iyo aad u adag, say wararku sheegeen. Wararkii ugu dambeeyay dalka Faransiiska ayaa sheegay in doorashada halkaas ka socotay qir iyo qir la isku yahay. Doorashada ayaa la sheegay in dad aad u fara badan ay kusoo shamuumeen, kuwaasoo doonaya in ay gebi ahaanba qoloba qolada ay taageersan tahay markaasi ay soo saarto. Doorashada ayaa ah mid aad u kakan, waxaana la aaminsan yahay inay noqon doonto khamaar kale. Dadka qaarkood ayaa xaqiijinaya in dhinacyada isku qabsan doonaan doorashada. Madaxweyne Makaruunka dalkaasi ayaa ka fekeraya wuxuu suupi lahaa. Dadka qaarkood waxay ugu baaqi dooneen, ayaa la yidhi, Makaruun inuu iscasilo marka natiijada doorashada soo baxdo. Isku soo bax ayaa la sheegay inuu garkaarka weydaariyey kii 43 sannadood 1981-dii, ka hor markii uu dumay kii kale kun iyo sagaal boqol iyo lixdan iyo 1986-dii. Waxaa loo arkaa in xisbiga kakan ee midigta fog ee ra'iisul wasaaraha ay qaadan doonaan haddii ay doorashadan xaqiijiyaan isku soo baxeeda. Dad badan ayaa korsi horsi waxay sheegeen inay arrintan muujinayso sida dalkaasi usii dumay. Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dalka Turkiga heshiis weyn ayay galeen. Saddex afsafgarad oo waaweyn oo dhinaca sharaa'iga ah ee loo yaqaana Sami Defenses ayay kala saxdeen saddexdan dal ee caalam islaami, midna ugu awooda badan yahay dhinaca militariga, midna ugu dhaqaalaha badan yahay dhinaca lacagta. Saudi Arabian Military Industry ee SAMI loo soo gaabiyo waxay sheegtay in safgaradkani uu yahay guul u soo hoyatay dalka Sacuudiga, gaar ahaan boqortooyada, oo ay ku tilmaameen sii wadista arrimahani inay hortabin u leeyihiin dhaqaajinta dalka. Sacuudiga ayaa dalka Turkiga waxa ay berihii ugu dambeeyay dhan ka doonayeen inay la galaan heshiis ku aadan waxa loo yaqaano technology transfer, oo ah macnaheeda in shirkadaha dalka Turkigu ay xarumo rasmi ah ay ka furtaan boqortooyada Sacuudiga, iyaga oo kaashanaya kuwa Sacuudiga ee gudaha waddankaasi ka jira. Tii ayaa maanta dhacday. Balaayiin doolar ayaa la aaminsan inay gaari doonto. Waxaa ka mid ah qalabka dhinaca, ayaa la yidhi, diyaaradahan duuriyaha lahayn, baabuurta layaab kale ee minooyinka ka tallaabsada, agabka ay dowladda dalkaasi isticmaali doonto, shirkadaha dhowrka ay ka mid tahay shirkadda Aselsan iyo agab kale oo iyaguna dayax gacmeed noqon doona. Labada dal oo cilaaqaadkoodu mar uu xumaa ayaa saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey dib u dhis lagu sameynayay, waxaana ay u muuqataa in madaxweynaha dalka Turkiga iyo amiirka yar ee dalkaasi hogaamiye Maxamed bin Salmaan ay u muuqdaan kuwo ka yimid khilaaf aada u ba'an oo dhinacyada u dhexeeyey, gaar ahaan arrimaha wadamada ay isku haysteen ay ka mid tahay qadiyadda loo yaqaano tan Yemen oo ay ka heshiiyeen, iyo sidoo kale in dowladda boqortooyada Sacuudigu ay kolkii ugu horeysay ogolaatay sii wadista wax loogu yeedhay markaasi qorshayaasha raabaraabaha ee waaweyn ee ay kala leeyihiin. Dowladda Sacuudiga warmurtiyeedka ay soo saartay ayaa waxaa lagu yidhi: waxaynu sii wadi doonaa gebi ahaanba heshiisyadu inaysan noqonin bardhamaad, ay yihiin barbilow. Balaayiin doolar oo lacagoo la kala faa'iidi doono waxaa ku jiri doona, ayaa la diyaarad qumaati u kaca oo dalka Turkigu uu sameeyo, waxaana dowladda Turkigu doonaysaa inay ka gacan qabsato Sacuudiga oo lacag waalan ku bixiya, ama lacag fara badan baa ka wadaa dabcan ereygaas waa ereyga dhalinyarada ay ku bixiya, ayaa la yidhi, gebi ahaanba marka ay noqoto arrimaha gaashaandhig. Dhinaca kalena, warmurtiyeed boqortooyada ka soo baxay ayaa markii ugu horeysay lagu dhawaaqay in haatan iyo wixii ka dambeeya dadka waxtar kale ee bini'aadanka ah, gaar ahaana kuwa kasoo jeeda wadamada, ayaa li muslimiinta iyo kuwa kaleba, la sii doono dhalashooyin. Sacuudiga ayaa waxaa dikreetadan lagu ogolaaday in dadka saynis yahanada, dadka dhakhaatiirta, kuwa kale ee hibooyinka khaaskaa leh iyo sidoo kale shakhsiyaadka loo garto in ay leeyihiin hibooyin dhinaca ganacsiga, hal abuur la yaab leh iyo sidoo kale qorshayaasha qaarkood oo Sacuudigana kor u qaadaya in la sii doono, ayaa la dhalashooyinka wadankaasi. Khubarada ayaa waxay noqon doonaan kuwo si weyn loo dhowro, ayaa la yidhi, kolka ay noqoto waxyaalaha ay qaban karaan. Boqortooyada Sacuudi Arabia waxay intaasi ku dartay in wadanka dhalanrogga iyo furfuritaanka lagu sameynayo ay tahay in laga faa'iidaysto dadka bini'aadanka, iyagana loo faa'iideeyo oo ay noqdaan. Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka oo dhan waa kuwa ugu adag ee dhalashadooda la helo, waxayna dad badan ku eedeeyaan inaysan dadka aysan haba yaraatee waxba tarin, laakiinse haatan waxay sheegayaan in lagu bilaabi doono dadka waxbartay iyo eheladooda oo wax la sii doono, ayaa la yidhi, markaasi dhalashooyin. Sacuudiga ayaa wuxuu leeyahay aragtida 2030 vision ee Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan wuxuu sheegaya inuu doonayo inuu dalka Sacuudiga uu ka saaro ku tiirsanaanta 100% ay ku tiirsan yihiin shidaalka, haatanna uu ka dhigo wadan 2030 marka la gaadho 80% ku tiirsanaada wax soo saarka, dhinaca human resource dadku inay wax bartaan, iyo dhinaca waxa loo yaqaano the technology resource, dhinaca teknolojiyad, iyo waxa loo yaqaano markaasi wuxuu ugu yeedhay infrastructure resource oo kabayaal waaweyn sida diyaaradaha, garoomada, dekedaha la suubiyo, iyo weliba wuxuu ugu yeedhay the market center iyo trade, xarumo dhinaca dhaqaalaha iyo suuqgeyn waaweyn oo dunida iyo istaraatiijiyadda inuu ka halabsado waddanka isku tagga. Amaanalo.